Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee farakutiriska ah, isla markaana bukaanada ku dabiiba Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, ahna maamulaha xarunta cilaajka Sheekh Cali Mukulli oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka waday cilaajinta dadka ay caafimaadkoodii saameynta ku yeesheen xanuunada jinka, sixirka, isha iyo kuwa la midka ah, ayaa bulshada magaalada Burco iyo nawaaxiga gobolka Togdheer ugu bushaareeyey inuu shaqada dabiibka iyo cilaajinta halkan kasii wadi doono ilaa iyo 15-ka bisha sagaalaad oo ah bisha fooda inugu soo haysa, kadib markii codsiya uga yimaadeen qaar ka mid a dadka uu xaruntiisa ku daweeyo. Waa kan Sheekh Cali Mukulli oo ka hadlaya arrimahaasi.
Insha Allah waa walaalkiin Cali Mukulli, insha Allah, ama Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli saa u taqaanaanba. Waayahan baa ku sugnaa insha Allah gobolka Togdheer, insha Allah, gaar ahaan magaalada Burco. Qorshaheynana wuxuu noo ahaa insha Allah sagaalka, muxuu ahaa, bisha sagaalaad insha Allah inaan xaruntii aan ka shaqeyneyno ee Burco inaan soo gabagabayno, laakiin codsiyo noo yimid, magaranaysaa, iyo dad badan oo codsiyo naga soo yimid baa Ilaahay wuxuu qadaray insha Allah in aan, magaranaysaa, shirkan jaraayad aan qabano insha Allah. Qorshaheena siduu ahaan aan wax ka bedelno. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi baari insha Allah dadka meel walba ay joogaan, dad fara badan oo gobolada meelo badan ka yimid, qaar dibadaha ka yimid, qaar gobolada ka yimid ayaa jooga xaruntii, waqtigiina ma garanaysa iska soo gaabaya. Marka waxaan insha Allah qorsheynay Ilaahay idankiisa in aan 15-ka bisha sagaalaad, bishaan soo socoto sagaalaad 15-keeda, maanta ay tahay taariikhdu bisha sideedaad 27-keeda, ayaa shirkan jaraa'id qabanaynaa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan rajeyneynaa xaruntii insha Allah aan ka shaqeyneynay oo Burco ku taalay, qur-aansaar ka ahayd, waxaan rajeyneynaa inaan soo gabagabeyno 15-ka bisha sagaalaad. Waxaa intaa kordhinay 15 cisho insha Allah, maadaama dadkii meelo fog nagu yimid ay jaro joogaan, waqtigana uu iska yara gaaban yahay hadda inoo haray. Markaa waxaan ku talagalnay insha Allah 15-ka bisha inaan insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, shaqadii aan soo gabagabayno. Walaalayaal, Ilaahayga boqorka casiiska caafimaad taam oo taam Allaha inta xanuunsan muslimiinta ah wada xanuunsanba inuu Ilaahay shaafiyo baa Allaha boqorka casiiska ka rajeyneynaa. Qofka bini-aadamka wuxuu ku badbaadayana waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa dardaarka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Weysada waa hubka dhufayska, adkaarta iyo weysada waa hubkeeni, waana dhufayskeeni, waa xifaado weye, waa cibaado weye. Qofka mar walba inuu weyse qabo, mar walba inuu adkaarta uu nabiga sheegay caleyhi salaatu wasalaam, ganinka hore iyo ganinka dambe, adkaar sabax wa masaa inuu qofka akhriyo, badbaadadiisa ku jirta. Waayo maanta adduunyadii maanta waxaa laisku qoori laayahay deeqda Ilaahay, fadliga Ilaahay uu bixiyey, nimcada Ilaahay uu bixiyey ayaa maanta laisku qoori laayahay. Dadkii maanta ma garanaysaa waxa ugu faraha badan ka haysta ama ka hadlaya waxay ma garanaysaa inta badan bay leeyihiin waa dhalmo badan tahay, waa hanti badan yahay, ma garanaysa, waa shaqo badan tahay, waa karti badan yahay, aqoontiisaa badan, fahamkiisa waxbarashada ayaa badan. Waa waxa intaaba Ilaahay baa bixiya, deeqdaasba Ilaahay baa bixiya. Ilaahayga boqorka casiiska ah waxaan ka rajeynaynaa biidni Illaahi baari ummadda meel walbay joogaanba inuu Ilaahay caafiyo, xasadka iyo saaxiriinta, insi iyo jinba sharkooda inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
Sidiiq Xasan Waaba, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.